Diraysaa maya aabe eedo heerkan adee gaarsiisa ku haaya. Gabadha eedadeeda heerkan gaarsiisay, dhul inay maanta gado, inay baadiye iga soo rarto, inay guri ii dhisto, inay ilmihayga jaamacada iyo iskoolaad dugsi sare wada dhigtaan, ayadaa ka dambeysoo leeyahay tir. Dee eedda ma shaqayso, gurigay fadhidaa, ilmahay dhaldhashtaa. Waxaan u sheegaya waxaas in anuu ka dambeeyey marka oo guusha gabadhan gaartay ee anuu guusha gulaan ka dambeeyey. Eedadu ma shaqayso aan iri udha xal kale wado kale ii furanaa waaye qaali saan ka sameeya. Aabbaan ku qancinayo wax ma ahan anugu taleefona isoo gal bes. Waxay dhahday, wuxuu yidhi marka wadantaasina ii banaan ma lahan. Okay, aabaheeda ku celido, aabay dhegeyso, ninkan ama waxa isiiyo ama yousan isiin, dhulka anaana gada inaan dhisay. Aabe wuxuu isku dayayay micnaha eedo aabe ma shaqayso. Tan iyo meesha markaan tagay aayadda ma shaqaynayn, anaa shaqaynayay. Wixii sanadkii aan helay oo la isiiyey iyo maxay tahay wixii wax isagu iigu daro sika ah iyo wixii aan shaqaysta ayaana dhulka kala baxa. Marka wuxuu kuu sheegay, ku fahansiinaya eedada aan leedahay heera i gaarsiisay in anigu heerka isgaarsiiyey aabe aan qofna i gaarsiin. Haddayse meesha ku keeni lahayn ma heer maad gaari lahayd oo ku yiri adoog maya eedadaa waxaysan ogoleen uguma ogolin. Hadeer baan ogaa kun seex kuna soo toos. Xaggay ka baxday tiri hooyadeeda wacda, hooyo saan iyo saan iyo saan waxu jiraan. Aabana ninkaas markaan guursan kaas waa ninka igahan qabtay. Aaba wuxuu u moodaa eeda inay heerkan i gaarsiisay. Aaba igala hadal, adaa iga qaban kartida. Sabab aaba mustaqbalkayga u diidaayo maanta heer inaan ganacsato noqdo waxaa ka dambeeye isaga. Eedadii guriga iskaga jirtaa, ilmay dhaldhashaa. Okay, halkaa markay marayso wuxuu yidhi waan kuu imaanaye, fadhi aan ku dhamaysanayna wax walbo. Waxay dhahday uma jeeday tiri, nooma ujeed annagaas 10-ka qof kusii dhow nooma jeeday tiri, ninkaas waana dul maraya buf buf buf. Waa baxday tiri, uu baxay tiri, diyaaradu raaca, gabadhii u tagay, adeeryaasha lambaradoodii iyo habtayaasha lambaradoodii kasoo sintay dhah. Qof walba fadhigiisa lacag ugu diray tiri, waa suuryadiina, waa suuryadiina, waa suuryadiina, waa suuryadiina, gabadha sala ii doon, gabadhaan rabaa, abbaan la hortaagan, waxaan rabaa in familka lagala hadlo. Dhammaantood waxay mid mid oo u qanciyay tiri, mid mid oo ula hadla, qofba qofta kale iyadan ogeyn oo lacag gooni u sii yidhaahdo. Waxay noqdeen tiri hoteela lagu ballamay. Hoteelkii markii lagu ballamay ayaa waxay noqdeen ay tiri walaalkay, wiilka walaalaha aan qaraabada ahayn iyo ummadii oo dhan, wax allaal wixii ninkii la safteen dhah, wax allaal ama abti ha ugu aadanaado, gabadha abti ha ahaado, hooyadiina abtiyaashay wada wacday dhahda say tirta gabadheeda iga leexdo. Isagana waxay tiri maxaa gabadheeda mustaqbalka ugu diiday, eedda maxaa iga galay gabadheyda, wax walba iyo ilmihii igu qotaa heerkan eeda isgaarsiisa cid gaarsiisa male. Haddaad gabadheeda xirta u sameeyeyna waa isla baxaynaa annaga see ree hebla haddaan naho. Halkaa markay kuu maraysa waxay dhahday aabaheed iyo intii kale, aabaheed gabadha aabaheed iyo intii kale noqdeen tiri, wiilka walaalkay iyo dooda iyo intii kale noqdeen tiri. Waa hebel nin gabar dhaqtaa gabar kale loogu daraa, nin gabadha hore kaa xalistaa gabar kale loogu daraa, wuu mudan yahay, mid saddexaad anaama sii lahaa, taydaama sii lahaa, mid walba soo jaray dhah. Bal waxay tiri xalkeen wiilka markaan arkay tiri labada dhinac inuu ku go-an yahay oo qoyskiisa waxay tiri familkiisa oo liqliqanayo oo hooyadii iyo aabbe isku furi rabaan xataa. Ay tiri annaga ree hebel haddaan nahay annagaa baxayna, annagaa fudud, ree hebel ay haddaan nahay waa haddaadan taanada yeelay. Gabadheedu waxay rabtaa anaa la rabaa. Abtiyaasha waxay dhaheen soo annaga abtiyaal maahan, wax aan kaa ugu dhegnay maad maxay tahay aad nugula dhigi kartaa. Wadanka gurigiisii horaa soo xalliyo oo gabadha walaasheena hada xalisan hana tuso. War waa dumar, dumar haddii lala guursadana weligooday masayri jireen, yaa qanci kara? Maya adeerayaal, abtiyaal, waxaan isleeyahay wax walba oon ballan qaado isagii, waxaan isleeyahay hadday gabadha aan guursaday amay degtaa markay gabadha wax dhasho ama iyaduna iska degtaa maahane. Haddaan hadda aan iraahdo gabadha darteedan u furaan familka u berberaa, anigu ma furaya heblaayo, dunidan u jecelahay oo qofta kaliyahoon maxay tahay nolosheyda, gabadhaana waa aan rabaa. Ninkuna weligiis oo damac badnaa albaabo meel walba kusoo jaray. Waxay tiri walaalkay markaan arkay tiri labadii dhinac inuu ka gubanaya, anigana ninkii uu dulmaraya sidii baalka la yidhaha roog meel la dhigay, inaan dad ah iyo inaan dugaag ahba uusan kala aqin, wax qadarin ah iyo wax la tashin uusan afku intaas ka horeeya. Ilaahay waxaan ka baryay dhulka inuu Ilaahay kula jaro oo leeyahay meesha aad taaganta dhulka inuu Ilaahay kaala jaro. Mucjisad ugu noqotay, kuma dhibi jirin, waad dhibtay, waad lugoysay, waxay waxa qana ka dhacaya, waxa canaan ka dhacaya, keligee nafsadeeda go'aan la qaatay dhahdo.
Meel inta fadhiista waxay tiri, isagii qof kaloo ila noqday dhahda, saasaan u fiiriyahay dhahda, qof kaloo ila noqda. Maskaxdeyda marmaraan gadaal u celiyaa, ninkaan ninkii hore guursa aad ku qabay ma ahan miyaha? Ilaahay tiri, muxuu saan oo dhan iskugu bedela? Bini aadamku waa isbedelaan. Weligay hadda igama dhaadhicin tiri ninkaas isbedelaa maalin. Okay, aan iri tiri, shibanka iri dhahda. Keligay meel iska fadhiistay tiri, waan fikiray dhahda. Waxaan ku fikiray dhahda inaan gabadha u fasaxo, walaalkayna aan dhib dambe loo celin. Walaalkayaan waxay dhahda, walaal, wax kasta anaa raalliga ahay ama wixii jira ayagaas ka soo baxaye sidaan iri tiri, has guursadaan ka leexo. Walaal, maxaa waxaad ku qanc ma jirtaan iri tiri. Walaal, adduunkana maanta qof la qancin kara ma jirto. Dadku dadkii ma ahan, bulshadu bulshadi ma ahan, dhaqanku dhaqanka taqaanay ma ahan, faraha ka qaad. Okay, waxay tiri waa wacay oo ku meheriyey. Waxay tiri xaflada meesha lagu dhigay dhahday, meesheedii ay asxaabteedii dadkeeda isku wactay, meeshii u tegay, wax aroosoo ku dhigtay. Waxay dhahday kaala iskar dalxiisaa la aaday, hoteella halkaa lagu sii baxay. Waxay tiri adduunya way baashaareen. Markaan soo dhamaystay wixiisii adduunyo soo dhamaystay, waxay tiri soo dhawo. Waxay tiri intaas ilaaha baan kuugu dhaartay, show wuxuu maqnaayay tiri muddo 2 bilooda oo aroos iyo dhaqle iyo hoteelo iyo adduunyo ku maqnaayay tiri. Maalin gudahood inta soo wacay, ma barideen xataa nama soo dhihin ay dhahdo. Rajada ninka intaa aan ka sugay maxay tahay? Rajada kale aniga ama xitaa aan kaleeya maskaxdeyda, qalbigayga, wixii oo dhan buu kasoo dhamaaday dhahdaan. Marka go-aanaan ka gaaray dhahdo bis. Halkaa markay ii marayso, waxay tii emotion inta stress ugu galay oo waxay tii iska dawreegi hal sano gaaray, oo waxay dhahday aniga dhamaaday in aqoonin foolxumada oo ul hoosteeda taala, waxa hoosteeda yaan aanan soo qaadan karin, oo cunto ka go'ay, oo waxay tiri bagaasi beerka isku kay dhegeen oo saa u qalalay aniga dhan. Foolxumada haddaad aragtid iga cararay dhahda, foolxumada waan caddaay, inta rajo kaca isku dardarma. Waxay tiri adduunyo maalin shoogahay tiri. Hadda marka gabadha walaa bilaa talaa marka hadda marka ii sheekeyna ma ujeeda aniga laftirkee qalbiga caloosha ka xanuun aan ka xanuunsadaa. Ilaa qalbiga kuu qabooji. Marka halkaas marka waxay tiri isla maraya oo waxay tiri oo soo noqday. Waxay tiri markuu soo noqday soo faraxsan yahay. Shaqaalihii halkaan maxay tiri inta gooda inta wax ka doon, inta wax ka doon, dukaanka jab dhulka dhiga, shaqaalihii kala bedel, inta sameey dardar oo ku socda. Waxay tiri soo ilma wuxuu rabo helay ku socda ay dhahdo. Shibanka ila tiri ishaan ka fiirsanayo waa la joogay dhahdo. Wax aan ku darsado haba yaraatee ma jirtay tiri. Qol gooniyahan u guuray, ilmahayga guryaha kale kala degan yihiin, asaa qol gooniyahan uga guuray, halkaasay kala degan yihiin. Waxay dhahday wuxuu isku dayay tiri maalintii dambe waxaan iri tiri kaalay iri tahay soo dhawaa waan iri dhahdo. Waxaan rabaa waxaan iri tiri warqadayda madaxaygan u baahana inaad ifurtid. Waa maxay saakana waa sagaal cunug le kan maxay tahay? Soo dhawaa shal sad maxay tahay? Dadka dhahaya wiilkii gabadha isla dhasheen, dadka qaar waxay dhahaya gabadha waa ilma adeer saddexaad ay la tahay wiilka aabaha adeerka gabadha aabaheed ilma adeer saddexaad ay dad la tahay. Marka saas shal videogu share garayseen, meel dheer u gaarsiiseen, aadan kaga helay. Thank you. Baartada toddobaad la socda, tan waa lixaad, baarta toddobaad isla maanta idiin soo gelinaya. Sidii shalaa dacaafil doonta kombilingiga taabta flefka iska sii reeba, folba iska sii dhaha, pageka kor u qaada. Haddii ko qol gooniyahan u guuray, ilmahayga guryaha kale kala degan yihiin, asaa qol gooniyahan uga guuray, halkaasay kala degan yihiin. Waxay dhahday wuxuu isku dayay tiri maalintii dambe waxaan iri tiri kaalay iri tahay soo dhawaa waan iri dhahdo. Waxaan rabaa waxaan iri tiri warqadayda madaxaygan u baahana inaad ifurtid. Waa maxay saakana waa sagaal cunug le kan maxay tahay? Soo dhawaa shal sad maxay tahay? Dadka dhahaya wiilkii gabadha isla dhasheen, dadka qaar waxay dhahaya gabadha waa ilma adeer saddexaad ay la tahay wiilka aabaha adeerka gabadha aabaheed ilma adeer saddexaad ay dad la tahay. Marka saas shal videogu share garayseen, meel dheer u gaarsiiseen, aadan kaga helay. Thank you. Baartada toddobaad la socda, tan waa lixaad, baarta toddobaad isla maanta idiin soo gelinaya. Sidii shalaa dacaafil doonta kombilingiga taabta flefka iska sii reeba, folba iska sii dhaha, pageka kor u qaada. Haddii.